Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan. Ka raali noqda codkeyga. Waa tahay muuqaalkan gabadhan aad arkeysaan waa hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ku dhaqaneed wadankan Ingiriiska, Liverpool. Gabadhan Rabaab Sabriyo waa aasaasihii page-ka ee Beyond Somali ay ku xiran yihiin in ka badan 60,000 oo dumara oo jooga daafaha dunida. Page-kaas waxaa la aasaasay xilligii Covidka bilowgii, oo anigoo aan markaasi kamid noqday iguna casuuntay. Waxay ahayd gabar hami iyo nolol fog ka lahayd nolosha, lamase ogeen arrimaha hooseeya ee nolosheeda iyo bilowga, balse waxaa la arkaya uun gabar qurux badan, guri soo bandhigaysa, lifestyle-kana jecel, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan inay isla jaan qaadaan, islamarkaana isu xirnaadaan. Dabcan anigu asxaabteeda ayaan kamid ahaa, sidoo kale haddana waxaan ahay adminka page-kaas. Runtii Rabaab Sabriye dadku waxa ay ku waabariisteen sanado un ka hor Rabaab oo halkaa iyo Kenya u carartay, islamarkaana si kooban nolosheeda ugu soo hadashay. Muddo haatan laga jooga in ku dhow sanadna waxaa iyana ummadda Soomaaliyeed, qoysaska iyo asxaabtii ku xirnaa, haba ugu badnaaday qurbo joogta, ay ku waabariisteen Rabaab oo ilmihii lagala baxsaday, maxkamadan ay ku socdeen. Si goosgoos ayay waxay usoo bandhigaysay maxkamadaha ku socda, si goosgoos ayay guulaheeda usoo bandhigaysay, arinteedii hoose waa ay wadatay. Haddaba sidaan ognahay, qurbaha siyaabooyin fara badan ayaa korinta ubadka iyo nolosha markuu reerku ay qoysku dheeliyo amaba kala tagaan amaba lakala dhinto, dhibaatooyin ayaa soo wajaha aada u fara badan. Haddaba Rabaab waxa ay tiri: "Ifka hal walaala ayaa ila dhashay, iminkana hal sano ayaa noo dhaxay lahayd, balse gabadhaasi saqiirnimo ayay ku dhimatay, hooyadeedna ma noola, ma haysato wax garab ah islamarkaana iyo ehel toona." Balse ilmaheedii habeen madow wasaq dhexe ayaa gurigii intii loo soo dhacay caruurteedii daf laga siistay. Arintan amaba caqabadan waxay kamid tahay hooyooyin fara badan oo Soomaali mid ay la noolyihiin. Caruur fara badan ayaa la xadaa. Hooyaday aabuhu marka ay kala tagaan, qof walba waxay ku fikiraysaa inuu caruurta dhankiisii iyo garabkiisii ay soo maraan. Balse hooyadan waxay tiri: "Ganacsi yar ayaan bilaabay." Dadka ganacsiga ee curdanka ahaa ee waagaa bilowday oo taageera ayaa aniguba qeyb ka ahaa, oo qamaaro ayaan ka iibsaday. Runtii qofka walaalka markuu hamiga leeyahay, waxaa fiican inta noloshu xayaatadu qiimaha leedahay la garab istaago. Balse sanadihii dambe, bilooyinkii ugu dambeeyey, waxay dadku baraha bulshada ka follow garay, hadday ahaa lahayd TikToka, Snapchatka iyo Facebooka, waxa ay soo bandhigaysay qof markaasi dhibaatooyin noloshu ay soo wajaheen, islamarkaana isdhaafinaysa. Hadday ahaan lahayd inay dhalinyaro asxaabteeda raacdo, iska soo baashaasho, balse tii iyo aamuskii iyo isqarintii iyo ciilkii iskaambigii hoose waa uu soo gudbay oo maanta banaanka ayay keentay. Waatan Rabaab oo nooga waramaysa xaaladeedii min bilow iyo dhammaad, halkii ay ku kortay, sababtii ay u guursatay, wehelka ay dooneyso ubadka inay walaalo fiican ay isu noqdaan, nolosheedii. Balse aakhirkii sidan ay ka sheekeynaysa ayay ku dhammaan doontaa. Aan u duceyno, maxase inala haboon gabdhaha faraha badan ee ku xiran page-kan Beyond Somali ee codkan waa idinla soo wadaagayaa. Dabcan anigoo ixtiraamayo walaasheen, xushmo fara badanna aan u hayno, aan arkayo boostiyo fara badan aad soo bandhigaysaan. Noloshu maanta haddayna adigu ku haysan, hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo walaasha ayay haysataa qurbaha joogto, midda dalka joogto waaba lagama hadlaan, lama taabtaan.
Because bini-aadanka there's only so much ay xamili karaan. Dhibaato adoo yar kugu dhacaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan.
Choice kale ma lihid.
Xiran idinkiinba meel kastoo Idintahay Sharaf Media 24 Barnaamijyadeenii ayaanu dib u soo celinay anagoo idinkaga
Inaad xamisid ma ahane. Waa kasoo tegaysaa. Dhibaato kalaa kugu dhacaysa as a teenager. Waa kasoo tegaysaa.
Waxaa isdhahaysaa waxaas dhan gadaashaada iska bari. Marka gadaal barisid, nolol samayso. For example, ani keligay lasoo koriyey, nolol fiicanna kuma soo korin. So I thought to myself, waxaa isdhahay ani ahaan, maadaama aan ani nolol fiican kusoo korin, ciyaal dhal. Aa weheshatid, guri samayso. Uma guursan jaceyl runtii hadaa ka hadlo, jaceyl uma guursanin. Just waxaan u guursaday un hal gabar aa hayste from my first marriage, okay? So waxaa is dhahay haddana waa gabar, anina gabar ma aha. So waa fikira, waxaa is dhahay gabadhaada adaa keli kusoo koray, adaa cidlo kusoo koray, adaa almost hooyo la-aan kusoo koray, abuse, care home. Ad sheeko dheer aan soo gaabiyo. Waxaa is dhahay marka gabadhan maskiinta ah bal sidaadii, because ani cidlada ugu badan aan dareemo waxay ahaan jirtay inaanan walaal la soo korin. Waxaan is dhihi jiray weliba walaal hooyada ayaa dhashay oo around like agekaaga camal ah, because qofkaas waxaa is dhihi jiray. Haddana waxaa la ii sheegay gabaraa jirta marka ani iyo hal gabar base hooyada weliga caloosheeda ku qaata. Gabadhaas Caashaa loo bixiyey, intii la xabaalin markii saas u dhalataba way dhimatay. Waa iska ooyaa because waxaas dhahaa hadday joogi lahayd sanad bisaa noo dhexeyn lahaa, dhibaataday la qaybsan lahayd. I know was selfish, but at least waxaa is dhahaa way kula qaybsan lahayd oo la hadli lahayd. Markaa homeless noqoto, homeless kula noqon lahayd, gaajo hadday ku qabat gaajo, yani at least hal qof aa haysan lahayd. So sidaas daraadeed gabadheyda waxaa is leeyahay walaalo sii sida adi adduunkan ugu cidlootay oo ku cidloonin. Waxaa is dhahay waa guursaday, gurigaa sameeyey from scratch. Gurigaas oo ahaa Ingiriiska, alxamdulilah, wuxuu Ilaah iga siiyey saddex ciyaal, laba wiil iyo gabar bas. Markuu marriagekii halaabay, waa iska garan kartiin, qof perfect ma lahan, fahmaysa? Anima Ilaahay perfect ma ahay, qof fiican ba ahay, qof wanaagsan ba ahay, laakiin hal wax oo ogahay waxay tahay hooyo xun weligay ma noqon. Hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto Africa, hadday noqoto America, meel kasto adduunka ka joogo, like marka ciyaalkayga iska haystay magaalo Liverpool laa deganaa. Dhibaatooyinka way bateen, askar, maxkamado, wax kasto, dhib malaha, waa iskaga tegay. Gurigeygoo buuxo, gaarigeyga banaanka yaalo, diyaaradaa qaatay. Waxaa is dhahay, you know what, meeshaan caawimaada lahayn, walaalka lahayn, ehelka lahayn, bal maybe Afrika amay dhaantaa. Afrika iska aaday. Afrika markaa aaday, meeshaas iska deganaa, gurigaa kireystay, ciyaalkayga meeshaas dugsiya iskuul iyo aadayeen.
Dhibaato ma jirin, alxamdulilah. Waa marka yani muhiimadii ma ka hadlay, ma fahmayey, laakiin muhiimadeeda waxaa waaya yani childhood, maxaa la dhihi jiray, childhood home kaa burbura. Haddana maxaa kaa burbura? Kii aa isdhahda dhiso, haddana kii aa haddana isdhahda keligaa dhiso. Hadduu kan qofka bini-aadanka aa la sheergareynaysa oo guurka ahaa uu shaqaynaynin, bal mid kale oo keligaadii adi ciyaalkaaga dhiso. Kaasna waa laiga daba imaada. Afrika markaa tegay waxaa la kulmay sanad oo Crown Court oo maxkamad ah, yacni naagtan ciyaalka halaiga qaado, ciyaalkayga Afrikay joogaan, maxaa la dhihi jiray, ciyaalka waa la gudayaa, ciyaalka kanaa lagu sameynayaa. Waa la dagaaltamay, baasaboorka lagaa kansalaa, si deg dega kusoo noqo. Ma u jixin jixin, waxaana bartaana joogaa joogaya, waa wadankaygii, ciyaalkayga anaa dhalay, ama British ha aadaan ama aysa ahaan caloosheeda kasoo baxeen, meelaa u socda ma laha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guuleystay maxkamadaas, sanad dhan ay socotay. Ciyaalka u xiro guriga, kaamarada kuwa dhadhajiyey, guriga dhanaa iska hagaajiyey. Waa la iga daba imaada haddana ciyaalkayga isdhahay wehesho, isdhahay walaal ha kuu noqdaan, saaxiib ha kuu noqdaan, bal cidlaa intaasoo sano ku jirtee, bal at least dareen inaad garab haysatid, unconditional love inaad haysatid. Ayagana habeenbar 12 midnight, 17 of November 2022, ayagoo jijiifa sariiryaashooda intii laga jiiday aa lagala carara. Waa wixii ugu dambeeya haysta.
Ma aha mid loo dulqaadan karo. Gabdho badan ayaa iminka waxay ku nool yihiin cagajugleyn, waxay ku nool yihiin gaboodfal lagula kaco, iyagoo iska aamusa islamarkaana eeganaya intay caruurtooda u korayaan.
Waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda.